Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo reer Gunners-ka, waa diideen ina isdhiibtiin, horyaalkana xiisa u yeesheen. Maalinka ugu dambeysa la isla gaari doonaa, mana la kala bixi doono. Waa markii 10aad taariikh ahaan zamanka English Premier League oo ay dhici doonto maalinka ugu dambeyso inay laba kooxood ku kala bixi doonaan hanashada horyaalka heer koowaad Ingiriiska. Arsenal maxaa geesiyaal tihiin. Arsenal hadda kulankaaneeta waali iyo qababac iyo ma gelin. Arteta kooxdiisa haddii xaqada laga hadla majuura noqdeen, sababta waxay u baahnaan oo keliya gool ay heleen inay isdejiyaan. Tii ay sameeyeen ayagoo bixi kareen Manchester, weerari kareen, goolkana ka shaxadi kareen, haddana difaaci galeen. It's enough, way ku filnaat. 6 daqiiqo ugu dambeysta Arsenal waxay sameeyeen kubadday daahinayeen goolahaya Raya iyo difaacyadii iyo caqli waa dhameeyeen. Clean sheet sida loo ilaashan xilli ciyaareedkan Gunners waa yaqaaneen. Hadda Arsenal waxaa waa Manchester waxay ku dhigeen guuldarro, waana markii ugu horeystan ee xilli ciyaareedkii 2005 2006 inay jecle ayaa ugu dambeysay Arsenal dabcan home iyo away inay garaacaan kooxda Manchester United. Hadda waa ujeediin qof kastoo fiirsanaya, Arsenal waxay leeyihiin 86 dhibcood, Man City 85 dhibcood ay leeyihiin. Farqiga goolashana 61 gool Arsenal banaanka u taalo, Cityna 58 gool banaanka u taalo. Saaxiibayaal, City laba kulan ay gacanta ku haystaan, Arsenalna hal kulan ay gacanta ku haystaan. Axadda la kala bixi doonaa. City ayaga hadda culeyska lagu gadiyeybo. Maanta waxaa isdhahay Arsenal ama la celiyaa si City dabcan horyaalka Talaada hadday ka badiyaan Spurs u dabaaldegaan, laakiin sheeka hadda ma jirto. City idinkaaba xisaabta labada dhibcood inta ka goostaa dhibicna ka kormaray. Hadda waxay ka dhigan tahay marka City waxaa waajib ku ee safar kulanka u yihiin inay kasoo badiyaan naadiga Tottenham Hotspur Talaadada. Axadana waa kala baxnaa. Waa Cityna waxay qaabilayaan kooxda West Ham United, Arsenal waxay la ciyaari doonaan naadiga Everton. Arteta madaxa wax ka dareemaya bilaash muu dhahay. Arteta waxaa la leeyahay jimcadii press conference-ga ayay kooxda pressure ka saaran ka waran iyo ama wax lumisiin. Wuxuu dhahay: "Aniga waxaas wax iga gala male, waxaa ii muuqatuu leeyahay sawir waxaan haystaa ii sawiranbo annagoo dabaaldegayna, baski saaran, baabuurkeeni koobka noo saaran yahay, 20 sano kadib Arsenal dabaaldegayso. Sawir noocaas haystaa macalinkan le, si kale aan isku dhiibaa male." Waa strong mentality ugu sareysay. Waxaa laga sugaya in la dhaho annaga wax lugta noogu jira male iyo City saddex kulana haystaan iyo annaga laba kulana haysanaa, waxaas maba gelin. Macalinkan wuxuu dhahaaba: "Aniga waxaa ii sawiranba annagoo dabaaldegayna, baskeena saaran oo magaalada London qabsano." Wuxuu la wada guduud ka dhigna. Marka waxaa waa mentality tii ugu sareysa oo macalin sameyn lahaa, ciyaartoydiis dhiirigeliya. Maantana Old Trafford guul weyn kusoo gaareen. Arsenal hore lix jeer ee garoonka Old Trafford ugu badiyeen, saaxiib min 1-0 ay ku badiyeen. Haddana mar kale famous win, 1-0, 1-0. Arsenal macruuf ay ku yihiin garoonkan hadday imaadaan. Waxaan xasuustaa, I think, laba kun iyo laba kun waxay ahaa 2000, 2002, 2002, 2003 horyaalka ahay, mise 2001, 2002 inuu ahaan jecla. Sylvain Wiltord oo ciyaaraya habeen Arsenal intay soo boqdeen Old Trafford, Manchester United ee garaaceen. Wiltord madax bud ayaa shabaq gaaray, Faransiiskii madaxa budka lahay. Goolkaas 1-0 ahayd. Hogaanka habeenkaas Arsenal lix dhibcood may ku qabteen, sideed dhibcood may ku qabteen. Habeenkaas horyaalka ugu dhintay. Waa habeenada caanka xasuustay ka mid tahay inay Arsenal soo booqdeen garoonka Old Trafford ay ku badiyeen. Mar kale waxaa jirta xitaa Henry madalshama aqaan haddii habeeno badan oo caan way soo mareen, laakiin hal gool leeba ee ku badan jireen. Marka haddana the famous night u tahay ama famous win, Arsenal 1-0 ku badiyeen, Old Trafford booqdeen. Natiijada hadday ka caawiso horyaalka inay ku guuleystaan, waxaa waaye Old Trafford ee lucky mascot iyo markasta ay ku guuleystaan waxba ay sameeyaan. Ciyaartan Arsenal halfka horeba gool heleen. Arninkii Casemiro maxaan dhahaa, ninkan ma ku qoslaa, ma canaantaa, baalasha ma ka rifaa, waxa la dhaho male. Almuhiim Casemiro qof kasta wax ka sheegay wuxuu leeyahay: "Maxaa iga ratiin banooni waaba ka daala." Manchester masruuf usoo doontay, beesa milgee lacag usoo doontay. Tani markuu Manchester imaado waa ka warqabnaa supermarketyo laba miyaa saddex supermarket Brazil ka furto, waaba waa gaajo baxriir. Markuu joogo mushaar ma qaadanaya, meeshaana 375,000 oo pound u qaataan. Banooni maba kala jecla. Marka waxaa la yaab ah Casemiro well experience dheh, Real Madrid intaasoo guulo dahabi la gaaray, Brazil u ciyaaraya muddo 12 sano ka badan u ciyaaraya, in dabcan ciyaartooyda Manchester dhana ka baxeen offside, meel oo Dalot oo wiil yar uu ka baxayo, Wan-Bissaka oo xisaabtan leen uu ka baxayo, Evans oo way aragay. Adiga maxaa kugu reeba? Come on, maxaa kugu dhacay? Offside ka bax, meesha i dhex taagan yaabo. Havertz loo dhiibay kubaddii tartiib, Kai waa soo wata, waa soo wata, waa soo wata, waa soo dhigay deep line kale. Wan-Bissaka asna sidoo u raaca qalada ee Trossard aan la celin karin, kubadda shabaq uu kuubsaday. What a goal! Goolkaas Havertz waa ka shaqeeyay, Trossardna shabaq uu kuubsaday. Casemirona oo la mahad celinaa ciyaarta ma uusan ka warhayn miya kascad musaas u yeelay adona wallah ma aqaaran. Arsenal idinkaan linka rabaa maadaama guul weyn aa gaarteen. Casemiro u mahad celiyay, two mistake uu galay, xitaa qalad kale waa lagu ciqaabi karay. Ciyaarta Manchester United halina nafka lahay bis waa Garnacho. Koox dhan oo 11 ciyaartoy garoon usoo gashay oo kubadda Garnacho kaliya ku raadinayaan. Garnacho loo dhiiba, asigaa soo orday, asigaa soo galay ama asigaa khasaaranaya, asigaa iska kufaayo. 6da daqiiqo ugu dambeysa roobaa imaada, minalaha ka imaada xag ilaa roobka markuu da'ayna maxaa banooniga waaba lagu sibxanaa, waaba la dheeli waayo. Marka taageerayaasha xitaa qaarkood waa iskala carareen Manchester United. Yaa akhi.
Saan maxaa waaye? Saan maxaa waaye? Banooniga waxaa waaye madax intuu idin noqday qaraar noqday. Wax banooniga dhan waa nacdeen. Hadda sagaal guuldaraa ku dhacday Manchester United ayagoo Old Trafford joogaan. Waa record Premier League ara guuldarooyinka ugu badnaa ku dhaco Old Traffordkii lama galayga ahaa waa. Dhinaca kale xitaa xogta waxaa ku qoran Manchester United hadda waxaa laga badiyay 14 kulan miya ayaa laga badiyay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan, 14 games loss. Ten Hag aniga Isniintii habeenkii Crystal Palace inay ka badaysaa raacday, waxaana iska raacday saddexda kun horyaalka idiin dhiman iyo FA Cup-ka Steve McClaren idin hogaamiyo ama ciyaartooyda Manchester inta lasugu coldhahay. Wax ma maqashiin ayaa idinkugu weyn meelaha alfa fiirsho Evans adi tababar noo noqo xilli ciyaareedka inta ka dhiman noo dhamaystir in la dhaho wax dhaamale ninkan basaxiirka ah wax kastaba jaqay ku noqdeen, aad u nasiib xun yahay. Marka Unitedna guuldarooyin ku dhaceen iyo xaaladda ay ku jiraan. David Moyes waxaa leeyahay 2003, 2014, 58 dhibcood horyaalka markuu dhamaanay, 58 points waa record lowest point Manchester la imaadeen. Haddana meeshaas u socdaan haddii aysan labadan kulan wax helin meeshaas la aadeen. Ninka lagu magacaabo Kai Havertz 2024 si loo soo galo waxaa ka saameyn badan oo keliya Cole Palmer oo saaxiib 19 gool ku lug yeeshay. Havertz wuxuu ku lug yeeshay Premier League 14 gool, sideed uu shabaqa gaarsiiyey iyo lix caawin uu sameeyey. Waa bandhigiisa ugu fiican ebed hal sano uu sameeyo. Wuxuu ugu bandhig fiicnaa 2020 ilaa markaa 13 gool ku lug yeeshay. Marka Havertz Kai season uu qaadanaya brilliant waa. Trossardna same like that, markasta uu soo galo asigana bandhiga uu sameynayo ee inaba caadima. Labadanba waa iskaashadeen, gool shabaqa gaarsiiyeen. Ciyaartan waxay ciyaar Arsenal taxadir badan ma muujinayo, ma ahayn kulan Saka iyo Odegaard iyo Flores ay sameyn kareen taxadir badan, too much pressure ciyaarta leed. Xitaa hadda roobaa da-ooyo, Arteta iyo wiilasha roobka isaga dhex jiraan, maba dareemin Arteta roobka da-ay. Iyo Ian Wright oo ciyaarta ka falloonaya wuxuu leeyahay wax naga gala male, maalinka ugu dambeysaan badinayna, waxaan la kulan nasiibkana leenahay. Ninkan 97 98 wuxuu la qaaday Premier League, raggii wuxuu ka mid ahaa Arsene Wenger ku qaraabtay oo gobolkiisa sii dhaca, laakiin Premier League uu la qaaday. War Arsenal yaa big win, guul weyn aa gaarteen, massive massive 3 point. Aniga waxaa idinku amaana inaad diideen horyaalka in la dhahay waa dhammaaday oo inta barajin ku celiyo City ay talaado garaacaan ee Tottenham Hotspur, horyaalkiiba waa dhammaaday. Juhdiga aa soo wadeen wuxuu ku dhamaanaa saas? No way, waa diideen nimanyo. Taasaa idinka rabaa maalinka ugu dambeysa la gaara Manchester City, kadibna waxa heshiina la kala leeyahay calafkiina. Hadday City labada kulan guuleystaan, they are the champions. Hadday labada kulan guuleysan waa idinka horyaalka qaadaysiin, 20 sano kadib aad dabaaldegaysiin magaalka qabsada reer Gunners ilaa seasonka dambe bilaabana iska baashaala. Marka Old Trafford wili rooba ka socdo iyo dabaaldega socdana caadi maahan, iyo taageeraasha Arsenal waa bixi la'ayn, ciyaartooyda waa bixi la'yihiin. Man of the matchka ciyaarta waxaa la siiyey William Saliba. Standard performance ninkan sameeyey, kubadda suu usoo balognaynayo, build upka uu sameynayo okay ahaa. Marka Arsenal kulley struggle iyo cabsi cabsiga dareemeen, waa culayska ee leedahay qeybaha ugu dambeysa horyaalka markii lasla soo gaaro, laakiin muhiimadda waxay eedo Old Trafford loo tago guul, guushine raggan waa soo qaateen. Marka Gunners waxaan idin leeyahay hambalyo, halkaas ka sii wada ilaa maalinka ugu dambeyso dabaaldega ciyaarta ugu dambeysa badiya. Haddii horyaalkan ka qaada xitaa madaxiina sare u qaada, ma tihiin losers, ma tihiin, ma guuldareysan, sababtoo kooxda ugu awooda badan horyaalka Ingiriiska ayaa waxaa gaarsiisan maalinka ugu dambeyso. Sanadka horna dabcan waxaa waa beebeenan kaga qaada laba kulan, saddex kulan dhimanaa gafteen horyaalka, laakiin this one maalinka ugu dambeysa geenaysan. Haddaa ku guuleystiinna Liverpool, Chelsea, Man United waxay qaban waayeen qabateen oo horyaalka gumeysiga uu ku jira waa xoreyseen, taariikhda Ingiriiska badbaadisan oo waxaa noqonaysiin kooxdii ugu horeysay oo ka hortagto Manchester City oo ka hor istaagtay inay qaado afar koob isku xigta, maadaama haatan City ay qaadeen saddex koob. Saaxiib, waxaan u jeedaa Chelsea kaliya ka badan Arsenal markii la dhaho away clean sheet la buuxal season 2008 2009, 2008 2009 Chelsea 12 kulan away intay aadeen clean sheet baxeen. Gunners-kana haatan waxay marayaan 11 kulan oo clean sheet. Marka recordkaas Arsenal ka fakaday. War Arsenal waxaysan sameynayn male, record waaliya sameynaa, laakiin maxay kugu taalaa koobka ka maqan. Koobkan waxaa laga yaabaa maalinka ugu dambeeya inaa qaadin. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay have won three consecutive Premier League away games against Manchester United for the first time in 26 years. 26 sano ayaa ugu dambeysay le saddex kulan oo isku xigta. Maxaa meeshaan ku celi? Arsenal have won three consecutive Premier League games ee Manchester ka badiyaan, saddex kulan oo isku xigto Premier League ee Manchester garaacaan waxaa ugu dambeysay 26 sano ka hor ugu dambeysay Arsenal saddex kulan oo isku xigta United la garaacaya miya? War meesha indhaha aan kala furnaba. Saddex iyo sax waa, sax waa. Horyaalka hore idinka lugta hore Manchester United lugta hore badiyeen, lugta labaada laga badshay. Haddana horyaalka hadda waa lagu furtay, haddana waa lagu gogoyay. Saddex kulan oo isku xigtay Arsenal badiyeen. Jura waa baashaas looma laabanayo, Sakura waaye. Waa rikoorka 26 sano kadibaas sidaas samaysan. Xogahan waa isku daba dhacayan, waxaan wax la xisaabin kara mala. Arsenal waxaa leeyahay have won Premier League second time 17-da kulan ee ugu dambeysay away Premier League booqdeen ayaa waxaa leeyahay ayaa u suura gashay laba jeer ay kusoo badiyeen oo keliya last 17 games Premier League Old Trafford ay booqdeen. Waa markii ugu horeysay double win ay ka helaan 2006 2007 ugu dambeysay Arsenal home away inay garaacaan kooxda Manchester United. Marka nambali aan leeyahay Gunners lama celin karo. Xitaa halfka hore markii ciyaarta 1-0 ahayd Arsenal waxaa u diiwaan gashneed 44 kulan ee ugu dambeysay Premier League halfka hore ee Lahaayeen kooxdan lagama badin, 41 kulan kamid ay guuleysteen, saddex kulan barbardhace galeen. Warnimayaha, wax kasta oo koob lagu qaadi lahaa iyo sifo kasta oo lagu guuleysan lahaa waa samaysan, laakiin balaayo kale in dul saaran, balaayaas inaa iska dulqaadiin ama si kala yeeshay maana. Man City bisa idinku dhegan mahane, waxa kale dhan waxa ma sameyn karaan. Idinkaa historyga sameynaysiin. 27, 28 kulan hadda Arsenal badiyeen single season Premier League, weligood ma isticmaalaan. Hadday sameeyeen wax walba oo record extraordinary waa sameyseen, except keliya trophy, koobka idinka dhiman. Koobkani waa imaan doona. Haddaa isbuucan weysiin, wiiga dambe no problem, madaxiina sare u qaada, next season qaadi doon, sababto eh consistency is key to success, joogtaynta guusha keenta. Marka ayaa lagu mashquulin City laba kulan Tottenham, West Ham oo dhiman, ha guuleystaan haddii rabaan. Idinkana Everton ka badiya. At worst case ma dhacee, sanadka dambe soo laabta, waa qaadaysiin. The best case waxay noqon kartaa City labadan kulan mid ka mid ah gambar ha loo dhigtay, hala celiyo, idinkana Everton ka badiya, dabaaldega, ha cabsanina. Meel kasta Arsenal ku ammaanantiin, meel ku cabsatiin ma jirto. Marka Arsenal intaasaan dhihi lahay. Kolley un waxaa raganimo eeba maalinka ugu dambeya Cityna la gaartiina raganimo. Rag badanaa hore ka hareen oo daaleen oo loolanka xitaa qayb kasii ahan waay. Marka reer Gunners-ka yaqaan baliya idin leeyahay, wax iska soo daba dhacayo can't imagine malay karti. Faallada ciyaartan iyo wixii kale soo kordha mar kalean soo qaadan doonaa. Muuqaalkan wuxuu ahay hambalyada Arsenal iyo xogaha muhiimka inaan soo koobno, saaxiibal. Marka sheekada intaas iga eg tahay, idinkaan kusoo wareejiyey. Commentigina ka dhiibta. Xasuusin, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.